Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barteena YouTube Himilo One Two YouTube oo aanu kusoo gudbino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad, iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga muddo kooban, inagoo kasoo tebina kuliyaddeena caalamiga ee Himilo International College oo fadhigeedu yahay magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Okay, maanta waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano luuqadda Ingiriisiga markay israacaan ama markay isku xigaan labada xaraf ee loo yaqaano laba e. Hadday laba e israacaan af Ingiriisiga, hadday laba e israacaan, waxaa loo akriyaa e ba loo akriyaa e. Haddaad aragto af Ingiriisiga meel ay iska raaceen labada xaraf ee laba e, waxaa loo akhriyayaa qaabka loo yaqaano e. Tusaale ahaan, bee, feed, feet, see, seek, keep. Tana waxay noqonaysaa, okay, week. Taasina xabaddaa adaan kugu daynayaa, waxaad kusoo qoraysaa commentiga dhawaaqeeda. Markaan ku leeyahay waxaad soo qoraysaa dhawaaqeeda, tusaale ahaan sidoo kale soo qoraysa b maaha. Iminka taasoo kale kama soo qaad, iminka taasoo kale taa u sareysa soo maan akriyin, soo maan akriyin b b. Soo dhawaaqeedu maaha, tusaale ahaan soo dhawaaqeedu maaha b b, soo maaha. Saasoo kale adna dhawaaqeeda ugu soo qor qaybta hoose commentiga oo af Soomaaliya, dhawaaqeeda af Soomaaliya. Iminka tanoo kale soo kumaan dhihin waa feed. Eeg, kaba soo qaad, waayahay. Okay, iminka tusaale ahaan taa number two-ga kaba soo qaad, soo kumaan odhan waxaa loo akriyayaa tusaale ahaan feed, feed. Soo saa loo akrimayo feed, feed, soo caynka maaha. Sidaa aan u soomaaligareeyey ee aan u dhahay feed, aduna waxaad usoo qortaa soomaaligeedii oo caynkaasa, xabadaa yare u hooseysa usoo qor dhawaaqaysaas. Okay, xagga macnaha haddaan kugu sheego, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa diiritaan. Macnuhu wuxuu noqonayaa diiritaan. Marka shay la diirayo, sida tusaale ahaan khudaarta iyo waxaasoo kale, marka diirka laga qaadayo, la diirayo ama la fiiqayo, okay, sida muuska, sida liinta, waxaasoo kale, sida cambaha, adu wax diirka laga qaadayo, la fiiqayo, okay, ayuu noqonaya xagga macnaha. Laakiin dhawaaqa adaan kaa rabaa. Marka waxaan isku dayayaa inaan kusoo celiyo haddaba tusaale ahaan b, feed, feet, see, seek, keep, week. Ya halkaa haddaad ila soo gaadhay muuqaalka, waxaad samaysaa barteena YouTube Himilo One to YouTube subscribe inoo dhe channelka kore. Okay, waayahay, si muuqaaladu yani kugu soo dhacaan qaab isku xigxigta, si ay kugu soo dhacaan, subscribe taabo mobilkaga, yani muuqaalka subscribe garee. Alright, haddaba xagga macnaha kusoo celinaya. Bee waxa weeyaan shinida, bee waa shinida. Feed waa quudin ama waxsiin. Feet waa cagaha, yani cagaha gaar ahaan adinka inta yara, adinka yani cagta inta yara saa kabta loo geliyo baa loo yaqaanaa feet. Okay, waaya. See waa aragga, aragga indhaha, okay, ama eegitaanka dee. Seek waa baadhid ama raadraadin ama doondoonid. Keep waa ilaalin ama xafid ama ilaali. Week waa toddobaad ama isbuuc. Okay, haddaba qaabka noocaasa inagu mar walba waxaynu isku daynaa luuqadda Ingiriisiga laba xaraf oo kasta oo israaca. Iminka far Soomaaliya tusaale ahaan marka laga hadlayo, kama soo qaad, sooma noqoto tusaale ahaan iminka ba haye, be haye, bi haye, bo, ba, be, bi, bo, bu. Soo far Soomaaligeeduba qaabka noocaas uma shaqeeyo. Maadaama far Soomaaligu qaabka noocaas u shaqeeyo, af Ingiriisiguna waxay leedahay xarfo markay israacraacaan qaab u shaqeeyaan. Laga yaabo inaad bareefado kala duwan marka qaar soo marto oo lagu dhaa un ABCD da dhigo, kadibna kelmado yaryaroo dhaadheer oo iska israacayo, sida tusaale ahaan class, fasal, teachers, macallimiin, student, arday, goat, ri, father, aabe, mother, hooy. Yani xarfo noocaas in lagu daldala laga yaabaa oo erayo iska caadiya. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa oo hadda kugu adkaynayaa, yani luqadda Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa English phonetics, oo macnaheedu yahay habka higaada luqadda Ingiriisiga. English phonetics waxa weeyaan higaada luqadda Ingiriisiga.
Yaa xuruufta higaada, yani qaabka xuruuf rijaa, qaabka loo akhriyayo xarfuhu, qaabka isu raacaya, yani qaabka xarf xaraf raacaya, xarf xaraf raacaya, xarf xaraf raacaya, xarf xaraf raacaya, qaabka noocaasa. Marka markasta iyo meel kasta waxaan ku leenahay ku xidhnow barteena YouTube Himilo 12 YouTube, oo ah channelka keliyata ee soo gudbiya. Hadda waa channelka keliyata ee soo gudbiya, gaar ahaan markaan ku leeyahay channelka keliyata, waa channelka keliyata ee Soomaali ah ama Af Soomaali ku baxa ama ku baxa Somali to English ama English to Somali ku baxa, ee soo gudbiya casharaan isugu xiga, xabad xabad, xabad xabad, yacni lambar lambar, lambar lambar, casharba cashar, casharba cashar, casharba cashar, casharba cashar. Okay, imika soomaankan waa lesson one, waa lessonkeena koowaad, qaybta erayada. Lesson one oo ah qaybta erayada waxaynu gaadhsiinaynaa ilaa 100, 1 ilaa 100, 1 ilaa 100, 1 ilaa 100, qaabka noocaas isugu xidhan. Marka waxa weeyaan buuggeena oo kale waxaa baal socda buug la idhaahdo English Conversation One ama English Chat One, buugga koowaad ee ku hadalka luuqadda Ingiriisiga wax loo yaqaano ayaa buuggeenan baal socda. Okay, markaan haddaba saa u dhigano, aynu xarfaha laba laba xaraf, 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 laba kastaba sida isu raacaan, laba kastaba sida loo akhriyo, laba kastaba sida loo kiciyo, laba kastaba sida loo fahmo, laba kastaba sida la isugu dayo. Markaan waxaa fahno kabacdi baynu gelaynaa kelmadihii raa dhexdhexe dhaadheeraa, haddana af Ingiriisigii caadiga ahayd, haddana qaabkii nooca ahaa. Okay, marka waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamahdaa ooda dhacameed sida u kala sarreeyaanba loo kala guraa ama loo kala qaadaa. Yacni marka hore waa inaynu akhriskii iyo qoraalkii fahno. Markaynu akhriska iyo qoraalka fahno baynu u gudbaynaa speaking iyo ku hadal iyo grammarkeedii iyo naxwaheedii iyo isku xulxulkeedii iyo systemkeedii iyo filimaanteedii waaweynaayo khaamaheedii oo dhami. Markaasaynu gelina insha Allah. Okay, laakiin inta ka horeysa waxaynu soconaa waxa weeyaan tugba taagti buu rugmadaa, inaanu ka bilowno baseka hoose, aasaasiga ah, xagga u hooseysa qaabka. Midna waa iga talo: waxaad samaysaa weligaa ha niyad jabin, weligaa stop disappoint. Okay, stop disappointing, jooji niyad jabka. Yacni haddaad aragto shay kasta oo la bilaabaya, shay kasta oo la bilaabaya, marka bilowga waxaa laga yaabaa inuu fudud yahay, laakiin marka shaygaasi cabaar socdo, cabaar socdo, cabaar socdo, cabaar socdo, dalcad buu fuulaa. Wadadeena caadiga baabuurta maraan ama dhulkeena caadiga dhabahayn lugayno baabaa marna tiirsaa u fuula, marna togsaa uga diga, soo maaha? Sidaa la ajrigeed waxa weeyaan horumarka dunida iyo noloshuna waa cayn ka kale. Laga yaaba mararka qaar aad cashar adag ku beegato, marna cashar jilicsan, marna waa inaanad niyad jabin, waa inaanad isdhiibin. Never give up, never give up, you must be.